Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dhaqaayo xoogan oo hadda ka soconaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood, ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC oo hadda ku hareereysan xerada Gooja Cadde, Somaliland oo la ogaaday inay doonayso in weeraro culus halkaasi ay kusoo qaado, iyo dhaqaayo xoogan oo hadda ka soconaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Xiisad xoogan oo ka tagan weli magaalada Garowe iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kuwa mucaaradka oo dhaqdhaqayo xoogan ka wada qaybo kamid a magaalada Garowe. Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, oo calankii maamulkii hore ugu dhawaaqay ee Hiiraan State halkaasi ka taagay, dejiyena calankii maamulka Hirshabelle. Xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Beledweyne oo u dhexaysa ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo gudoomiyaha xilka laga qaaday Cali Jayte Cismaan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Qaramada Midoobey oo maanta kulan rasmiya ka yeelanaysa dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood, war rasmiyana kasoo saari doonta. Maxaa ku dhacay dagaaladii lagula jiray kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Bada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo garo, saaxiibada la wadaag sina share garee. Ayna ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaas in laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo sameynayaan ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Wararkaanu ka helna magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa waxay sheegayaan ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata xooga SSC in hadda ay isku hareeriyeen xerada Gooja Cad ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata xooga SSC in hadda ay isku hareeriyeen xerada Gooja Cad, iyadoo la soo sheegayo inay godoon geliyeen xerada Gooja Cad ee duleedka magaalada Laascaanood oo fadhiisimo ay ku leeyihiin ciidamada militariga Somaliland. Ciidamada tiro badan oo ka tirsan xooga SSC ayaa la sheegay in dhowr jiho ay ka kulaalayaan xerada Gooja Cad. Ciidamo badan oo ka amar qaata xooga SSC. Saraakiil u hadashay ciidamada xooga SSC ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay weeraradii ugu cuslaa saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan halkaasi ka filo. Intaasi waxay ku dareen saraakiil u hadashay ciidamada xooga SSC in qalab kasta loo dhammaystiray ciidamada xooga SSC, iyagoo oo sheegay in saacadaha inagu soo aadan in halkaasi ay ka fulin doonaan howlgalladii ugu cuslaa oo ay ka sameynayaan duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland waxay dhagaha ka furaysatay in ay iskaga baxdo duleedka magaalada Laascaanood, baaqiyana waa loo jeediyey, muddooyinkii loo qabtana way ka dhammaatay. Hadda wixii laga bilaabana waxaanu ku qaadi doonaa weerar aanna waxba la hadhin, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC. Waxa uu intaasi ku daray in maalmaha iyo saacadaha inagu soo fool ay fulin doonaan howlgalladii ugu cuslaa oo Somaliland dhagaha ay faraha gelisay, ayuu yidhi sarkaalkan oo hadalkiisa sii wataa. Somaliland dhankeeda iyana waxaa la sheegay inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay halkaasi kusoo qaado. Ciidamada tiro badan oo Somaliland maalmo hore tababar ay usoo xidhay ayaa la sheegay inay soo gaadheen jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa lasoo werinayaa ciidamada tiro badan oo ku qalabaysan hubka dhawciisa kala duwan oo Somaliland halkaasi saacadihii ugu dambeeyay inay kusoo daabulaysa, iyadoo la sheegaya in dhaqaayo xoogan halkaasi ay ka bilowday. Dhinaca bariga, galbeedka iyo waqooyiga ayay Somaliland ciidan badan soo dhoobtay, iyadoo la sheegaya in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa halkaasi ay ka fuliso. Si kastaba ha ahaatee, dhaqaayo xoogan ayaa hadda waxay ka soconayaan jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo lasoo warinayo in labada ciidan marmarka qaar rasaa teelteela halkaasi ay isku weydaarsanayaan. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxaa la sheegayaa weli halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan, kadib markii maalmo ka hor ciidan kaloo ka amar qaata mucaaradka inay fooda isku dareen magaalada Garowe. Waxaa lasoo sheegayaa in labada ciidan xalay saqdhexe rasaas teelteel ay isku wadaarseen dhinaca galbeedka ee magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Wararka aanu ka helna halkaas waxay noo xaqiijiyeen in weli xiisad ay ka taagan tahay, iyadoo lasoo sheegayo in mucaaradka iyo xukuumaddu xabajoojintii horey ay u aqbaleen, laakiin dhinaca siyaasadda aan weli laga heshi oo weli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xoogan. Isimada deegaanada Puntland ayaa waxa ay ciidamada kala qaadeen habeeno ka hor, iyadoo lasoo sheegayo in dhinaca siyaasadda weli aan laga heshiin. Waxaa lasoo sheegayaa xukuumaddu weli inay ku adkaysanayso in dastuurka ay furto, sidoo kalena muddo kordhi loo sameeyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Puntland waxay ku adkaysanayaan aan dastuurka la furi karin, kale baarlamaanku marna uusan ka doodi karin dastuurka in la furo. Waxay sheegeen taas inaysan marnaba dhici doonin, iyaga oo sheegay in dhibkii halkaasi dhacay inaan dhib kale lagu sii darin. Ciidamada deegaanada Puntland ayaa waxa ay xukuumadda iyo mucaaradka u kala dabqaadayaan, iyaga oo la sheegaya hadda waan halkaasi inay ka jirto. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamo aad u tiro badan oo maamul goboleedka Puntland ka tirsan in lagu daadiyey xaafado ka tirsan magaalada Garowe. Sidoo kale ciidamo badanna mucaaradka ay soo gaarayaan maalmihii ugu dambeeyey. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya halkaasi in laga dejiyay calankii maamulka Hirshabelle, iyadoo laga tagay calanka Hiiraan State ee ku dhawaaqay gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolkaasi Cali Jayte Cismaan.
Calan gaara oo ay samaysteen maamulkaasi Hiiraan State ayaa waxaa laga taagay xarunta gobolka, saldhigga magaalada Beledweyne iyo garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, iyada oo lasoo sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ee maamulka gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan marnaba maamulka Hirshabelle ka shaqayn doonin gobolka Hiiraan, isagoo oo sheegay in maamul madax bannaan ay samaysan doonaan. Ciidamada u tiro badan oo ka amar qaata gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa ay maamulayaan inta badan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, sida garoonka diyaaradaha, xarunta gobolka iyo saldhigga magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Wararkan ku helna magaalada Beledweyne waxa ay noo xaqiijiyeen in xiisad xooggan ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne, iyada oo boqolaal ka tirsan ciidamo taageersan gudoomiyaha maamulka gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan lagu arkay xaafado badan oo ka tirsan magaalada Beledweyne oo saldhigga ay ka samaysteen. Calanka maamulka Hiiraan State ee uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu ka babanayaa xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi lagu arkayay calanka maamulkaasi oo calanka Soomaaliya dul suran, kadib markii halkaasi laga dejiyay calankii maamulka Hirshabelle ee muddo halkaasi ka taagna. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ciidamo badan oo ka amar qaato oo ku sugan xerada Lamagalay ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaq xoogan inay ka wadaan xarunta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada tiro badan oo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed ayaa la sheegay in ay doonayaan inay xoog ku geeyaan gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow. Wararkaanu ka helna magaalada ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen ciidamo aad u tiro badan oo taageersan ku-xigeenka in iyana dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka wadaan. Sidoo kalena waxaana inta badan magaalada Beledweyne hadda maamulaya ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, iyadoo la sheegaya inta badan magaalada ciidamadaas inay xukumayaan. Kaantaroolada magaalada Beledweyne laga galo gudaha magaalada, saldhigga, xarunta gobolka iyo airboodka waxaa maamulaya ciidamo badan oo ka amar qaata gudoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, iyada oo lasoo sheegayo ciidamadan inay ku qalabaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo la sheegay inuu ka dambeeyey xilka in laga qaado gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa la sheegay isna ciidan badan inuu ku haysto xerada Labagaleyn, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan hadda ay ka soconayaan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Wixii kusoo kordha halkan ayaa kala socon.